Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda saxaafadda ee ka soo qayb gashay kulankan bannaanbaxa ah ee galabta aan isugu nimid magaalada Muqdisho. Dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed qaybaha kala duwan ee warbaahinta ka shaqeeya ayaa ka soo qayb galay dibadbaxan oo ah dibadbax aamusan, ujeeddadiisuna tahay inaan ku muujinno dareenkeenna sida aan uga xunnahay tacaddiga iyo xarigga joogtada ee lagu hayo saaxiibkeen, walaalkeen, suxufi madax bannaan Kilwe Aadan Faarax oo lagu xiray magaalada Garoowe, maamulka Puntlandna caasimad u ah, 27-kii bishii Disembar ee dhammaatay, ilaa iyo maantana xabsi lagu haayo. Muddadaas waxay gaaraysaa 21 maalmood. Marka ugu horraysa waxaan rabnaa inaan tilmaamo sharci darro inay tahay in 21 maalmood in qofka lagu haayo xabsi isagoo aan haysan qareen, isagoo aanan arkin qoyskiisa, isagoo aanan ogeyn si dhab ah ama si sax ah eedaymaha ee loo haysto oo ay ku salaysan tahay wax maaragtay daliil ah oo caddayn rasmi ah. Waxaan ognahay Kilwe in la xidhay maalin kadib markii mudaaharaad uu ka dhacay magaalada Garoowe oo dadweynaha ay uga cabanaayeen arrimaha ku saabsan sicir bararka, taas oo ah xuquuq dastuuri ah oo dadweynaha inay cabashadooda soo gudbiyaan, wariyaashuna ay soo bandhigaan cabashada dadweynaha, si waa xuquuq dastuuri ah. Arrintaas markii loo xidhay, nasiib darro, 2 isbuuc waxaa lagu hayay xabsi ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano BISA. Waxaa la yaab leh oo cajiib ah in 16 maalmood xabsi lagu hayey, wararka qaar ayna soo gaaraan ay tilmaamayaan in jirdil lagu sameeyey, kadib in la keenay eedayn la sheegay maxkamadda militariga ee Puntland inay soo jeedisay. Eedayntaas oo aan qoraal ahaan lagu siinin Kilwe, qoyskiisa loo sheegin, qareenkiisana aan lala wadaagin sida sharciga uu qabo inay ahaydna la rabay, laakiin afka keliya looga sheegay, sida xogta ay nagu siiyeen qaybaha kala duwan ee saxaafadda, familkiisa iyo dadka ka agdhow Kilwe, in lagu eedeeyey qodobka 434 oo sheegaya xeerka ciqaabta oo tilmaamaya iskuday dil. Waxaa la yaab leh waxa keenay in Kilwo markii hore la xiro, loona xiray inuu soo tabiyey mudaharaad, haddana kiiskii loo beddelay iskuday dil loo beddelay, taas oo muujinaysa aragtideenna in kiiskan uu yahay kiis siyaasadaysan. Naguma cusba, kiis kan lamida horuu noo soo maray. Waa kiiska haddaa xusuustaan Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, inta magaalada Muqdisho laga qabsaday, god lagu xirtay, markii uu xirnaa 5 bilood kadibna eedayn dil ah lagu soo ogo. Waxaan isleenahay Puntland dhaqankaas waxay ka koobiyeysay qolada dowladda federaalka ah iyo NISA ee magaalada Muqdisho oo dhaqankaas hore iyagu u bilaabay. Maamulka Puntland waxaan ugu baaqaynaa marka ugu horreysa inay joojiyaan xariggaas ay sii wadaan oo ay sii daayaan Kilwe, una oggolaadaan in qoyskiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa uu jecel yahay, labadiisa gabdhood, uu dib ula midoobo. Waa qodobka ugu muhiimsan. Marka labaadna waa inay joojiyaan eedayntaas been abuurka aan aaminsanna inay tahay ee siyaasadda ay ka buuxdo ee lagu soo oogay Kilwe. Marka intaas laga gudbo, waxaan rabnaa in baaritaan buuxa oo cadaalad ah lagu sameeyo wararka tilmaamaya in la jir dilay oo dhibaato loo geystay. Waa sharci darro in qofka lagu jir dilo xabsi. Waa sharci darro qofka in lagu hayo xabsi aan ahayn meelaha sharcigu ogol yahay, oo 16 maalmood oo ka mid wakhtigiisa uu ku qaatay xabsiga ay maamusho hay-adda sirdoonka. Waxaan rabaa inaan tilmaamo qodobada ay ka mid yihiin qodobka 25aad ee dastuurka Puntland wuxuu tilmaamayaa xorriyadda fikirka. Qodobka 32aad ee dastuurka Puntland wuxuu tilmaamayaa xaqa madax bannaanida. Qodobka 40aad ee dastuurkana wuxuu tilmaamayaa, ee dastuurka Puntland wuxuu tilmaamayaa xuquuqda eedaysanaha. Intaasna waa lagu xadgudbay. Sidoo kale waxaa lagu xadgudbay oo Kilwe maaragtay loo geystay dhibaato loo lagu hayey oo lagu hayay xabsi aan sharcigu oggolayn, iyo in ay soo eedaysay maxkamad military oo isagoo ah qof rayid ah, wax huba aan haysan, aanan hubaysnayn. Qodobadaas oo dhanna waxaa sheegaya dastuurka Puntland. Waa nasiib darro in mas-uuliyiinta Puntland ay daawanayaan xadgudubkaas cad ee dastuurkooda lagu samaynayo. Waa nasiib darro. Sidoo kale dalka wuxuu leeyahay dastuur la yidhaha dastuurka federaalka kumeelgaarka ah. Qodobkii 18 iyo qodobka 32 labadaba waxay sheegayaan iyaguna xorriyadda hadalka iyo kan saxaafadda, iyo sidoo kale qodobka 35aad oo sheegaya xuquuqda uu leeyahay qofka eedaysanaha. Dhammaan shuruucdaas waa kuwa dalka u yaalla, heer federaal iyo heer maamul goboleedba, intaba waa lagu tuntay. Ciddii ilaalin lahayd ayaana ku tumatay, waana geed ay salka ka jarayso ciddii la rabay inay ilaaliso oo ay dugaalsato. Sidoo kale xeerarka caalamiga ah oo ay ugu horrayso baaqa caalamiga ee Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha waxay dhowrayaan Xaqa qofka uu leeyahay inuu helo garsoor cadaalad ah. Sidoo kalena waxay dhowrayaan xuquuqda hadalka oo tan saxaafaddu ay ugu horrayso ama ugu muhiimsan tahay. Dalku wuxuu ku jiraa xilli doorasho, saxafiyiinta shaqadoodana maanta ayay ugu muhiimad badan tahay. Sidaa darteed waxaan dhowraynaa ama rajaynaynaa in xuquuqda suxufiyiinta la ilaaliyo, Kilwe si deg dega loo sii daayo, laga daayo cadaadiska iyo handadaadda lagu haayo, la joojiyo eedaynta siyaasadaysan oo aan tuhmayno inay ka imaanayso xafiiska madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama mudaaharaadka la sheegay in Kilwe loo haystay uu ahaa mudaaharaad lagu maaragtaa soo bandhigay sawirro muujinaya iyadoo dadweynuhu ay dildillaacinayaan ama ay googoynayaan sawirka madaxweynaha. Wararka aan haynana waxaan sheegayna in xafiiska madaxweynaha arrintan uu lug ku leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horay kiisaan oo kale ah ugu fashilmay, waana kiiskii Abuuja oo xafiiskiisa laga abaabulay iyo kiiskii Gurbiye oo isaguna xafiiskiisa laga abaabulay. Waxaan leenahay madaxweynaha Puntland, madaxweyne, kiiskan sharaf darro xafiiska u keeni doonaa adiga iyo madaxtinimadaadana wuxuu u keeni doonaa sharaf darro. Maanta ayaad waqti haysataa, jooji, cadaaladdana ogolow, una ogolow Kilwe in maaragtay uu helo xuquuqdiisa oo ay ugu horrayso saraakiisha lagu eedaynaya jirdilka in baaritaan aad ku furto. Waa mahadsantihiin.
Runtii waxaan u mahad celinayaa kulankan iyo dadkii ka soo shaqeeyey oo SJS ay ugu horreyso. Inta wariyaale halkan joogtay soo ajiibteena waxaan uga mahadnaqayaa waqtigooda ay ku bixinayaan inay difaacaan saaxiibadooda kale ee mihnadan kula jira. Kilwe oo ku xiran Garoowe intaan ognahay hadda, xabsiyo kalena ay macquul tahay in loo gudbiyo. Waxaan dareensannahay in waxa loo haystaa ay tahay waxyaabo uu qof nacay ama uusan qofi jeclaysan. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa warka lagu eedeynayo ama waxa loo haysta hadda inuu baahiyey oo ah waxaan aaminsannahay in ay xaq u leedahay warbaahintu inay tebiso, ay ka mid tahay in dadka shacabkii ay dowladda dhaliili karaan, madaxweynaha dhaliili karaan, madaxtooyada dhaliili karaan. Marka ka warbaahin ahaan waxaan halkan ka caddeynaynaa fariintan si gaarana ugu diraynaa madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan leenahay: mudane madaxweyne, waxaan diyaar u nahay inaan ilaalino sharciga aad ku joogto madaxtooyada, waxaanan doonaynaa inaan ku dhaqanno dastuurka iyo shuruucda u degsan dadka Puntland iyo waxyaabaha ay qorteen. Mudane madaxweyne, waxaan ku xasuusinaynaa muddadii aad musharaxa ahayd inaad dhaliili jirtay dowladda, inaad dhaliili jirtay cidda xukunka haysa, isla markaana warbaahinta aad u baahnayd. Marka maanta oo aad xukunka la wareegtay, waa nasiib darro in aad weerarto warbaahintii iyo wariyaashii shalay qorraxda ku taagnaa marka aad ololaha ku jirtayna kula wareegay. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo in Kilwe Aadan xarigiisa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walba
Jino dareenkeena ku aadan wariye Kilwe Aadan Faarax oo magaalada Garowe ku xiran, laguna xiray 27-kii bishii Diseembar ee sanadkiina dhaafay 2021. Waxaan dhammaanteen ka xunahay xarigga sharci darrada ah ee Kilwe Aadan loo geystay, uuna ku xiran yahay magaalada Garowe. Waxaan rabnaa in uu helo cadaalad, waxaan garab taagannahay sharciga, waxaan rabnaa in la dhowro lana xaq dhowro in aysan ahayn xurriyadda hadalka wax lagu ciyaaro ama maaragtay wax uu qofka sida uu rabo uu maaragtay ka yeelan karo. Waa ka xunna xarigga loo geystay. Waxaan dhammaanteen codsanaynaa, maantana isugu nimid in xurriyaddiisa uu dib u helo wariye Kilwe Aadan Faarax. Waxaana rajaynaynaa in maamulka Puntland uu qaadan doono wax walba oo sharciga uu dhigayo, aysan noqon in maaragtay sharciga lagu tunto. Waan kasoo horjeednaa xarigga loo geysta wariye Kilwe Aadan Faarax. Eedeyn kasta oo jirta waxaa ka muhiimsan in loo maro shareecada ama waxa noo qoran, dastuurka noo qoran iyo xeerarka aan leenahay ayaa ka muhiimsan wax walba in loo maro intii qofka go-aankiisa uu inta qaato sida uu doono ka yeeli lahaa. Marka waa ka xunnahay dhammaanteen. Waxaan isugu nimidna waxa ay tahay in aan u doodno xuquuqda walaalkeen Kilwe Aadan Faarax in uu helo. Waxaan rajaynaynaa xuquuqdiisa iyo in uu reerkiisa dib ula midoobay iyadoo aysan jirin dhibaatooyin kale oo loo geystay. Waana ka xunnahay dhibaatada loo geystay inta uu xabsiga ku jiray iyo weliba hadda uu xiran yahay. Dhammaanteen waxaan si wada jir halkan u taagannahay una muujinaynaa dareenkeena ku aadan in aan ka xunnahay xarigga Kilwe Aadan Faarax. Dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed way ka xun yihiin, waxayna Garowe ka codsanayaan, xukuumadda Garowe ka codsanayaan in la sii daayo Kilwe Aadan Faarax si shuruud la'aan ah, maadaama uu waxa uu ku xiran yahay ay tahay wax hawshiisa ah, sharciga uu u dhigayo, xuquuqda bini aadamkana maaragtay ay siinayso. Waa mahadsantihiin, intaas ayuu maaragtay ku egyahay hadalkayga.
Saxaafaddu dembi ma aha. Saxaafaddu dembi ma aha. Saxaafaddu dembi ma aha. Saxaafaddu haykoolo.
Saxaafaddu dembi ma ahan.
Saxaafaddu dembi ma aha.
Xerigga Kilwe xaq ma ahan.
Xarigga Kilwe xaq ma aha.
Xeer ma ahan.
Xeer ma aha.
Saxaafaddu dembi ma ahan.
Saxaafaddu dembi ma aha.
Xerigga Kilwe xaq ma ahan.
Xarigga Kilwe xaq ma aha.
Xeer ma ahan.
Xeer ma aha.
Cadaaladaan dalbanayna.
Cadaaladaan dalbanayna.
Cadaaladaan dalbanayna.
Cadaaladaan dalbanayna.